Fiidnimadii hore ee caawa ayaa mar qura aagga xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho laga maqlay israsaasen iyo qarax, taasi oo u dhexaysay ilaalada madaxtooyada iyo rag hubaysan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo baabuur nooca noohaha ah walxaha qarxa laga soo buuxiyey ku soo weeraray aagga afaafta hore ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Afar qof oo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa goobta ku dhintay oo ka mid ahaa kooxihii weerarka soo qaaday, waxaana la sheegay inuu baxsaday darawalkii baabuurka noohada ah ee isqarxiyey waday, isaga oo dhaawac ahna ay dib u soo qabteen ciidamada hay-adaha ammaanka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey khasaaraha ka dhashay weerarka isidaaminta iyo qaraxyada ay caawa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka dhacday.
Arrintaana sidii ay ugu talagaleen uma suurtogelin. Dadaal dheer oo la sameeyey kadib, waxay wateen gaari noohaa, afar qof, saddex ciidana iyo darawal ay ahaayeen. Saddexdiina waa la dilay, darawalkana isagoo dhaawac ayaa waxaa lahay gacan dowladda ku jiraa. Qolooyinkaas waxaa u qorsheysan inaan ummadda Soomaaliyeed aysan nabad ku afurin, inaysan nabad ku noolaanin, inay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay baabiyaan. Inkastoo dadaal dheer dowladdu ay ku jirto oo runta ciidamada ay aada u shaqeynayaan, haddana mar walba waxaa dhici kara in dhibaatooyinkaas ka soo noqnoqdaan. Dowladdu waxay ballan qaadeen inay dadaal dheer sameyso arrimaha ku aadan. Dadaalkaana waa lasii laba jibaari doonaa. Go'aamo oo aada iyo aada muhiim oona kasoo bixi doonaan dowladda.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa been abuur iyo wax la boonbooniyey ku tilmaamay warar sheegaya in madaxweynaha laga saaray xarunta madaxtooyada.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego dacaayadda iyo brobagandada rakhiiska oo ay nimanka nabadiidka faafinayaan oo ay leeyihiin madaxweynihi Villa Soomaaliya ka cararay, madaxweynaha Villa Soomaaliya laga bixiyey, madaxweynaha Villa Soomaaliya ka tegay. Waxba kama jiraan. Gurigeygaan joogaa, nabadaan ku joogaa iyo kalsooni badan. Aniga cid ay qaxinaysana male, aniguna nin qaxaya maahe. Dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada samaha jecel, Shabaabna cid madaxweyne qaxi karto iyo cid wasiir qarxi karto iyo cid baarlamaan qaxi karta midna ma dhamo. Waa beentood, waa brobaganda, waa dacaayad. Aniga carari maayo, dowladda carari mayso, wasiir cararaya ma jiro.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda ay ka awood badan tahay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, isagoona madaxweynaha baaq u jeediyey dhallinyarada ka midka ah ururka Al-Shabaab.
Dowladdani waa dhaaftay heerkii Shabaab uu cabsi geli karay, heerkii Shabaab uu eryi karay, carari ka carari lahayd, waa soo gudubta, waa dhaaftay. Shabaab dowladda Soomaaliya ee maanta jirtahay Shabaab waa ka xoog badan tahay, mana eryi karo.